Sanadka ugu dambeeya ee wadanka Soomaaliya doorashadu waa xilli kala guuraa lagu jiraa. Wax muddo qiyaastii hal sano ka yaraa hadda dowladnimadii u dhiman dowladdan Xasan Sheekh. Dhinac doorasho qof iyo cod ah ayay doorashada ay dowladdu wajahaysaa, oo in dadkii codkooda ay dhiibtaan oo maamuladii iyo deegaanadii la gaaro. Dhinac maamullo cusubaa kasoo biiray, sida hadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo kaleeto, oo laftirkeeda lagu wada sida qorshuhu yahay in ay registrationkii mar dhow bilaabaan. Dhinac guux baa ka jira Jubbaland marka la yidhaahdo, waqtigu waa xadadan yahay. Sidee waxaasoo dhan oo socda lagu guuleysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi, waad mahadsan tahay mar kale. Horta Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah arrin wanaagsan waaye, maxaa yeelay qofka yani waa inuu doortaa qofka mathalaya, qofka siyaasiga mathalaya inuu doorto loo baahan yahay. Marka Soomaalida muddo si waddanka u burburay weli kamay dhicin doorasho qof cod iyo qof ah. Waxaa ugu dambeysay dowladdii rayidka ahayd ee runtii uu hogaaminaya, Allah u naxariista, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka Madaxweyne Xasan waa ra'yi fiican waaye, laakiin isaga soo uu doonaya waxay tahay, anisaan u fahmay, inuu qabto doorasho cod iyo qofa. Waqtiga u dhimanna waxaa weeyaan waqti aad u yar waaye. Marka maxay tahay marka su-aasha isweydiina waxay tahay, doorasho cod iyo qofa ma ku qaban karaa muddo sanad gudahood ah, ayadoon ognahay doorashadu inay u baahan tahay yani abaabul xoog leh oo logistic fara badan, registration in la sameeyo, yani waxaa weeye constitution in laisla garto boundary yani ninka yani MP-ga ah ama baarlamaanka soo galayo meeshuu ka soo galayo iyo inuu border leeyahay. Mathalan hadday tahay yani meesha laga dooranayo Qardho tahay oo kale, ka soo qaad yani North Qardho, Qardhada yani waqooyi, Qardhada koonfureed, Qardhada yani waxaa weeyaan Qardhada micnaha galbeed, Qardhada bari, sida afar ka soo qaad inay ka soo galayaan afar micnaha yani afar yani Kursi.
kursi.
Afartii kursi marka waa ina borderadii waa inay cayimin haddana. Marka hal sana ma lagu qaban karaa? Jawaabtu maya weeyaan. Jawaabtu maya. Hal sana waa adagtahay si lagu qabto, unless yani hataa wadamada waaweyn kuma qaban karaan. Electoral bodyga uu sameynaya waa lasku haystaa hadda naftigeeda, yani runtii yani buuq badan baa ka taagan. Registration naftigiisa yani waxaa waaye buuq badanaa ka taagan. Waxaasoo idin markaad fiirisid, muddo sanada mu xallin karaa? Maya, jawaabta maya weeyaan. Laakiin waddanka inuu aado cod iyo qof arrin fiican waaye, waxaa aad wanaagsan runtii oo qofka Soomaaliga loo ogolaado ama gabadha Soomaaliga loo ogolaado qofkay dooranaysa in ayda doorato, qofka yani mathalaya inay ayda doorato loo baahan yahay. Taa marka waxay keentay marka madaxweyne marka istaraatiijiyadiisa marka maxay tahay? Waa saan ka fahmay, istaraatiijiyada waxaa weeyaan in micnaha yani uu sameeyo yani registrationka uu sameeyo, Banaadir uu hadda ka bilaabay, kadib gobollada micnaha dowladda ku xiran in ayagana sameeyaan, sida Hirshabelle, Galmudug, yani South West State of Somalia ama Koonfur Galbeed. Haddana waxaa la sameeyey yani waxaa loo yaqaano Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari. Yani stateka Waqooyi Bari naftiisa wuxuu ku dhawaaqay in registrationka uu sameynayo oo registrationka uu sameynayo. Kadib gobol yani gobolkan Jubban arkay dhibaata isna ka taagan, oo hadda yani waxaa laleeyahay meelaha yani dowladdu ay raacsan yihiin, sida yani goboladan Gada iyo in la sameeyo waxa loo yaqaano New Juba State in la sameeyo, oo marka doorashadii marka adi hal sano ku darsado, kadib markaa saa doorasho lagu galo. Habkaas horta anigu u fahmay inay yani wax u socdaan. In micnaha waxa weeyaan yani hadda waxaad moodaa runtii inuu hantay dhowr gobol madaxweynaha maartay, inuu sameeyey electoral commissionka isaga dooran lahaa, inay jiraan gobollo ama stateyo isaga raacsan oo runtii policygaas ku raacsan ay jiraan. Yani hadda waad arkaysay gobolkan yani Waqooyi Bari hadda la sameeyey, way ku dhawaaqeen in registrationka la sameeyo, in la sameeyo micnaha waxaa weeyaan in muxuu ahaa ID-ga la sameeyo, ID-ga micnaha uu qaran national ID-gi ama yani warqaddii aqoonsiga qaranka la sameeyo, in la sameeyo warqaddii micnaha yani doorashada la sameeyo. Waxaasoo idil waxa weeyaan yani waa toobasho qaadan karta markay ugu yarta 2 sano qaadan karta. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha halka sana u hartay inuu hal sano kale ku darsado rabaa, kadib marka doorasho wadanka la qabto, ciddaba ha kusoo ama ha kusoo baxo oo xisbigiisa ha kusoo baxo ama cid rabta ha kusoo baxo. Midda kale waxaa weeyaan waxaa moodaa horta xisbigiisa aad u ballaariyey. Hadda fiiri, markaad soo qaadatid yani muxuu ahaa Galmudug ninka xukuma xisbigiisa waaye, Hirshabelle ninka xukuma xisbigiisa waaye, muxuu ahaa Lafta Garan xisbigiisa waaye oo Koonfur Galbeed xukumaya, Firliyo hadda isna xukuma doono, yani isna hataa haddaba xukumaya oo doorashada kusoo baxay xisbiga waxa weeyaan xisbiga UDP waa isaga madaxweynaha leeyahay. Marka madaxweynaha runtii wuxuu yani Consolidation power waxaa loo sameynaya macnaha yani waxa weeyaan yani wuxuu isku ballaarinayaa yani xisbigiisa wuxuu isku ballaarinaya macnaha waxa weeyaan gobolladii waddanka. Marka si wuxuu rabaa marka inuu soo saaro gobollo marka dowladda friendly la ah oo marka yani policyga dowladda marka hirgelinayso.
Oo birna cod looga xisaabtamo.
Beri cod loo xisaabtan. Marka taasaa marka keenaysa marka waxa weeyaan in macnaha yani door oo rajo siinaysa madaxweynaha inuu qabto doorasho cod iyo qofa, ayadoo runtii yani waxyaaba badan asaga mucaaradka ay isku diidan yihiin. Yani mucaaradku waxbay ku dhaliilayaan, waxaa ka mid ah dhaliisha ay keenayaan. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan yani guddiga doorashada asaas samaystay leeyihiin. ID-gan la samaynayo meelo badan micnaha waxa weye ma ogola. Midda kale waxa weeyaan doorashadu waxay leeyihiin muddo sanad gudahooda kuma dhici karo. Waxay leeyihiin sanad ka bacdi madaxweynaha madaxweyne saxa ma ahan, legitimate maana ay ku leeyihiin. Marka waxyaabahaas ay iyaga ku doodayaan, mucaarad ku doodayaan. Waxaa ku haray marka hadda wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo gobolka la yidhaahdo yani North East State of Somalia ku guuleystay madaxweynaha inuu hadda sameeyo, oo runtii hadda aad arkaysa yani in yani madaxweyne Firdhiyo ku soo baxay. Taa mid weeyaan. Waxaa kaloo rabaa inuu sameeyo New Juba State raba inuu sameeyo. Yani maxaa yeelay gobolkan hadda Juba yani muddo 14 sano madaxweyne Axmed Xasan Islaam uu xukumayaa. Marka isaga iyo Xasanna ma wada shaqayn karaan saan qiyaasayo, oo aad bay isugu dhacsan yihiin. Marabalaha waxaa isleeyahay wuxuu rabaa inuu sameeyo waxa loo yaqaano New Juba State oo gobolkan Gedo la yidhahdo ka sameeyo ilaa iyo maaragtay yani Gedo oo ilaa toddoba degmo ah. Gobollada hadda ay nimankan Shabaabka haystaan oo runtii ayagana yani waxaa weeyaan oo Bu'aale iyo Jilib iyo ilaa xeebaha inuu suu furo. Nidaam noocaasna uu runtii waa ka muuqataa, qabanqabadiisa ka muuqataa, oo marka uu sameeyo gobol uu soo saaro friendly la asaga dowladda friendly la ah uu soo saaro. Marka waxyaabahaas dhan oo isbarkan ayuu madaxweynaha riixayaa. Mana garan kara waxay meeshay ku dambayn doonto, because waxaa yani programkan program yani runtii yani waxa weeyaan khilaaf badan uu ka taagan yahay, yani saluug badan uu ka jiro sidoo uu socdo. Marka I don't know yani si u hirgeli doonta, laakiin nidaamkaas hadda ku wadaa. Marka gobolada hadda cusub oo la samaynayo waxaa ka fiicnaan lahaa in Juba sameeyo, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu heshiisiiyo yani dadka iska soo horjeeda gobolka Juba, oo marka Juba macnaha loo sameeyo macnaha waxa weeyaan yani dib u heshiisiin ay ka dhacdo ayaa ka qurux badnayd. Maxaa yeelay tension bay abuureysaa haddii gobolkan Juba lagu adkaysta, New Juba la sameeyo lagu adkaysta, tension xoog lay abuureysaa, khilaaf badan bay abuureysaa. Taana uma fiicna marka Deganaanshaha uma fiicna, yani Soomaaliya uma fiicna, deganaanshaha Kenya uma fiicna, deganaanshaha Ethiopiana uma fiicna.
Waqtina way luminaysaa.
Marka waxaa fiican inay yani laga fikiro in micnaha yani wax heshiis lagu meesha ay ka soo baxaan. Taasa aad iyo aad u qurux badan.
Waayahay. Haddii ay dhacdo in gobol kaleeto la sameeyo New Jubbadaas ah, shalayna Waqooyi Bari la sameeyey, maamullo hore ay u jireen, tallaabooyinkaas hadduu madaxweynuhu hirgeliyo maxay taariikh ahaan u noqonaysaa?
Horta madaxweynaha haddii uu horgeliyo yani gobolkan North East State of Somalia ama gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya, hadduu hadda yani waxa weeyaan uu ay horgasho, waa taariikh uu ka tegey, taariikh fiican uu ka tegey. Dad muddo ku taamayay inay gobol maamul gobol samaystaan, laba gobol ah isu tegey, inuu marka yani saa yani uu runtii uu sameeyo gobolkaas, waxa weeye waa legacy aad u fiican weeyaan. Taa marka waxay keenaysaa madaxweynaha inuu noqday marka madaxweynaha ugu horreeya ku dhiiraday oo macnaha gobolkaas oo muddo badan xasarad ay ka taagnayd, mar ayaga iyo Somaliland isku dhacayeen, mar ayaga iyo Jubbaland isku dhacayeen, xasaradaas inuu maarata dejiyo oo gobol ayaga ay leeyihiin uu soo saaro, oo weliba unionist ah, gobol unionist ah, macnaha waxa weeyaan oo doonaya Soomaali midnimada doonaya inuu soo saaraa. Wallahi arrin lagu amaani karo waa tayda. Taa aad baa loogu amaanaya madaxweynaha, waana legacy uu ka tegay kamid tahay madaxweynaha maarata.
Waayahay. Waraysigan waraysigii ka horreeyey oo arrimaha Puntland aan ka hadalnay, falcelin badanaa ka timaaday. Dad baa hadalkaagii u fasiray in aad ku xadgudbayso xuquuqdii dadkii dhallinyarada ahaa ee meeshaas ka dagaalamayay dhiigooda. Su'aalaa ka soo laabtay, sidee kula muuqataa?
Horta Xamdiyey, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadalna qof hadal si uu yidhi, qofna si u qaaday. Hadal si baa loo dhahaa, qofna si buu u qaadanaya.
Waa margii oo kale.
Ha, waa margo hadba yani meel u jiidba. Horta waxaan rabaa inaan warkan inaan caddeeya, aad bay runtii muhiim igu tahay. Runtii dad badan ayaa ila soo xiriiray oo runtii ama saaxiibaan nahay ama yani intellectualist oo macnaha academic ah, Ama politician ah oo dad micnaha politician ahaa, elders, dad micnaha elders, micnaha waxa weeyaan waxa weeye odayaal ah oo runtii aad loo qadariyo, dad culummo ah oo runtii waddanka aad looga jecel yahay, intaba ay la soo xiriiraan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inuu ii imaaday, muxuu ahaa, nin la yidhaahdo Dr. Maxamuud Yuusuf, nin la yidhaahdo, iyo Cabdirasaaq Jiir oo runtii aad u wanaagsan ahaa.
Ninka jaamacadda miya?
Maxamuud, Dr. Maxamuud, Sheekh Maxamuud Yuusuf waa ninka yani aas-aasay jaamacadda la yidhahdo East African University oo ku taala Boosaaso, iyo nin mufti oo caan oo la yaqaano waddanka laga yaqaano oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Jiir oo runtii aad u fiican asnaa maartay dayadan meesha jooga ah, xataa boqor Burhaan naftirkiisa waa aad baan wada hadalnay. Marka waa dad runtii aad igu weyn aniga, aad runtii igu weyn oon aad u qadariyo, dad badan politician ah runtii oo waddanka aad ugu qadariyo. Marka waxaan rabaa marka inaan arrintan si fiican u caddeeyo. Horta walaal Xamdi, dhalinyarada askarta ah ee maanta ka dagaalamaysa Puntland, ee dalkooda difaacaysa, ee runtii naftoodii iyo karaamadoodii u huray inay dalkooda ku difaacaan, ayagoo ka difaacaya dad mujrimiin ah, ajaanib ah oo micnaha waddamo kale ka yimid, oo waddamo kale micnaha ajaanib ka soo duulay, inay dalkooda maanta u huraan, naftooda u huraan, waa arrin runtii aad iyo aad loogu ammaana. Waana arrin runtii aan leeyahay, maxay aheeday, dhalinyaradaas dagaalamaysa ee naftooda hurtay, ehelkooda iyo ayagaba iyo saraakiishaba horta hambalyaan u dirayaa. Waxaana leeyahay waa idin garab taaganahay aniga. Oo hadal ay si qalad u fahmeenna, hadalka saxda kan weeyaan. Runtii yani waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay, waana runtii dadka aan maanta xuquuqda u doodaya aad kama tihiin. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasiyiinta ah ee hadalkayga xanafta u yeelay, ee ku qarinayo dhibaatada uu leeyahay, dhibaatada uu runtii ka wada yani muxuu ahaa maamulka yani Puntland yani uu ka wado Suudaan, uu ka wado oo uu ka wado Suudaan, taariikhda ayaa runtii garsoore noo noqon doonta. Taariikhda ayaa garsoore noo noqon doonto, taariikhda ayaana sheegi doonto run ahaantii in waxa ay samaynayaan ay yihiin wax ka baxsan qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo soo jireenka iyo sooyaalka Soomaalida, wax ka baxsan ay yihiin, oo dad muslimiina waxba kaa galabsan, yani dad Soomaaliyeed yani caawimay, yani runtii gargaar u fidiyey oo waxbarasho xilli Soomaalida ay aad u kala daadsan tahay, in dalkaada yani looga daabulo, micnaha waxa weeye missionaries looga daabulo, waxa weeye taariikhdaas waxa waaye dadka maanta ku taageeraya madaxweyne Siciid Deni arrintaas iyo aniga taariikhdan kale ayaa kala qori doonto, taariikhda ayaa noo kala qori doonto. Laakiin madda ay leeyihiin Cabdiwahaab wuxuu raacay micnaha yani dhalinyaradii micnaha dagaalamayey ayuu marka yani waxa weeye runtii u dafiray ay leeyihiin oo Dacish kala saftay, taa waa hadal been ah oo runtii yani waxa weeye lamarin habaabiye weeyaan. Walaalahay, weli aniga si gooni waxaan ula hadlayaa saraakiisha dagaalamaya, waxaan si gooni ula hadlayaa qoysaskooda, waxaan si gooni ula hadlayaa dadka micnaha wanaagga wada runtii aan inta badan ila soo xiriiray. Waxaan u caddaynaya dadka inaan garab taaganahay.
Maamulka iyo ciidankaa kala qaaday.
Maamulka iyo ciidanka shuqul iskuma laha. Weliba xataa wax kale iska daa, mushaarkooda ay ku dhibayaan dadkan dagaalamaya, mushaarkoodii ayay ku dhibayaan runtii.
Waxaad leedahay marka maamulka shaqooyinka u wada ciidamada lama socdaan.
Maya, way la socdaan oo runtii waa yani waxa weeyaan baa ciidanka maamulka hoos imanaya, laakiin xuquuqdii aan ka rabnay inay siiyaan weli mayna. Dad badan runtii yani warays badan, dad badan ayaan waraystay, runtii wayna ka muuqataa. Marka dadkaasaan u doodaya.
Professor, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu u tartamayay waddanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waa nin siyaasi oo xilal horena uga soo qabtay, haddana waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Berri doorashada soo socotana waa nin u diyaarsan inuu ka qayb galan raba haddii asaga uusan ka bixin. Dowladdii Soomaaliya asaga wada shaqayn labadii maamulka iyo dowladda kama dhexayso. Dadkaasna xuquuqaadkii dowladda ay ku lahaayeen waa u baahan yihiin. Maxay tahay horta caqabadaha jiro? Xasan shalay dadkii codka siiyana wuu ka mid ahaa oo soo saaray. Maxay isku haystaan?
Horta madaxweyne Cabdulaahi Deni Shalay xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh dadkii riday buu ku jiray oo runtii yani publicly u sheegay in Farmaajo uu ridayo. Waana runtii waxyaaba personality asaga Farmaajo u dhexeeya ay hayaan. Ninka shalay u waday iyo maanta asagana waa la kala hayaa. Ninka shalay asaga uu keenay oo Xasan Sheekh ah iyo asaga maantana waa la kala hayaa. Aniga Xasan iyo Deni waxay isku hayaan siyaasad weeyaan, laakiin waxyaabaha aan Deni ku haysto taas ma ahan, wax ka weyn waayo. Saddex shay oo nin siyaasi Soomaali uusan samaynin ayuu Deni sameeyey, oo dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ama dadka Soomaalida ee micnaha siyaasad kusoo jiray waqtiga waddanka xornimada qaatay ilaa maanta ayna dhicin ayuu Deni ku dhiiraday inuu sameeyo.
Maxay yihiin?
Mid waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo siyaasi ah oo xukun haya ee u oggolaaday dhul Soomaaliyeed in laga siday ku eedeynayaan xuquuqda bini'aadam, xuquuq aadanaha u dooda, siday ku eedeynayaan intelligence report ka soo baxa, sida lagu eedeynayo, sida wargeysada ay qorayaan, sida yani dadka researchka ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dad mercenaries ah u oggolaaday inay yani waddanka yimaadaan oo laga daabulo oo waddan kale oo Soomaaliya walaal la ah ama saaxiib la ah la geeyo. Taariikhda Soomaalida ma dhicin. Xataa Somaliland ma ay samaynin. Somaliland oo macnaha doonaysa inay gooni u go'do, waxaan oo kale weli ma ay samaynin. Waa ninkii ugu horreeyey, siday sheegayaan warbaahinta dunida, sida ay sheegayaan intelligence reportka uu qorayo, sida ay qorayaan macnaha waxaa weeyaan yani maqaalooyinka, yani artikelada qaar ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee raadaar ku rakiba micnaha yani Israa'iil ay leedahay, yani lagu ku rakiba micnaha yani waddan Soomaaliyeed oo markaa yani lagu monitor garaynayo, Xuutiyiinta lagu monitor garaynaya. Waa sida ay qorayaan micnaha yani warbaahin dunida qoraysa. Waa ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey weeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee siyaasi ah ee diyaarad yani xukuumaddiisa aysan ogolayn oo ay ogoleyn waddanka u fasaxay inay soo gasho waddanka. Marka waxyaabaha aan Deni ku haysto waxyaabahaas waayo, oo saddexdaas shay oo haba yaraatee yani ay ahayn qof Soomaali oo siyaasi inuu ku dhiirado, uu ninkan ku dhiiraday. Laakiin waxyaabaha localka ah ayaga dhexda u dhexeeya, asaga Xasan u dhexeeya iyo asaga yani iyo politics u dhexeeya, taa yani hadda waxa qiimo weyn hadda iguma dhisna aniga, waxa ay qiimo igu dhisnaa malaha. Laakiin tan waxay keenaysaa magac xumay keenaysaa, taariikh xumay keenaysaa, amni xumay keenaysaa, oo dadkii walaalahay ahaa oo dhulkaa deganaa amnigoodii iyo ayaa khatar ayuu khatar gelin karaa. Marka taasaan horta waxaan ku haysta taas weeyaan, midaan walaalkay ku haysta oo runtii aan ugu xumahay taa weeyaan. Laakiin inuu tartamo oo micnaha xisbi samaysto oo xukunka uu qabto, taas Soomaaliya u taallaa. Laakiin saddexdan shay ayaa lugta ugu xiran, saddexdan shay ayaa lugta ugu xiran oo doonaya inuu maarata Soomaalida uu kaga garbaxa loo baahan yahay, oo nin siyaasi uusan ku dhiiradin. Xataa kuma ayna dhiirinin nimanka maanta yani xukmay Somaliland xukuma, kuma ayna dhiirin. Waxa asaga ku dhiiraday kuma ay dhiirin, ayagoo dhahay waddanka waa ka go'an ku hay weliba. Maxay waxay ilaalina? Fiiri walaal, nimanka Xuutiyiinta waxaa ka baqay nimanka la sheegay Jabuuti 28 kilomitir isu jiraan, saldhig military meesha ku yaalla oo Maraykanka leeyahay. Hasaase madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday in yani meesha laga duulo. Muxuu diidaya? Dadkiisa u naxaya, dadkiisa u naxaya. Marka taas oo madmadda keentay oo runtii aniga aan aad uga caroonayo. Laakiin ma ahan markaan dhabta kuu sheego, yani arrintan oo hadda anigu eedeynayo yani Daacish la tashta uu leeyahay, ma ahan arrintaas. Saddexdan arrimood ayaa loo bahay Maxamed yani madaxweyne Said Cabdullahi Deni meel saaro.
Professor Cabdiwahaab, si weynaad uga hadashaa arrimaha gobolka oo dhan. Wadanka Soomaaliya ciidamo Masar ah imaanaya, ciidamada Masaarida ah Itoobiyana awalba dhinacay wadanka kaga jirtay. Labadooda laftirkooda saameyn intee leeg ama gobolkii ku yeelanayaan ama Soomaaliya dhexdeedii wada shaqayntoodii?
Horta Masar waxa weeyaan waxay ku imaanaysaa African Union, ATMIS, ciidanka ATMIS ay kamid tahay. Markay imaanayaan mandate African Union ay ku imaanayaan. Tirada imaanaysana waa tiro kooban oon badnayn. Meesha la geynayana waxaa go'aan ka gaaraya African Union, go'aan ka gaaraya. Zonka la geynaya African Union go'aan ka gaaraya.
Ethiopia, Djibouti, yani Egypt waxay ka tirsan yihiin African Union. Marka African Union ciidankan oo nabad ilaalinta ah ee uu keenay, mandate-kooda Addis Ababa laga xukumay, Qaahira lagama xukumo markuu horeysa. Dadkii idin qalad u fahmeen oo iyanan oran yani waxaa Masra meeshan la keenaya, Ethiopia macnaha way ka duuleysaa, macnaha waxay daamkay burburinaysaa. Waxaas waa sheeko, waxa weeyaan waa sheeko micnaha yani oo iska yani dadka caadiga iska sheekaystaan. Ciidankan waa ciidan process ku yimid waaye, mandate ku yimid waaye, African Union hoos imanaya, yani waxa weye Addis Ababa hoos imanaya. Marka ciidankan ciidan oo African Union ay leedahay weeyaan. Marka in la yidhaahdo micnaha yani tension ay abuureysaa waa wax la bambuuniye weeyaan, wax ka jira malaha. Masar iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir soo jiran bay leeyihiin aad u fog. Ciidanka hadda ciirka Soomaalida yaa sameeyey? Yaa dhisay? Masraa dhistay ciidanka Soomaalida. Markii Allah raxmad ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka imaaday prime soo madaxweynaha uu ka imaaday, soo prime minister uu ka imaaday America, wuxuu soo maray Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir ayaa marka runtii ciidanka ugu horreeyey qalabeeyey, ciidanka ciirka Soomaalida qalabeeyey. Isaga ayaa siiyey diyaaradii ugu horreeyey oo dadka ciidamada lagu daabulo, isagaa siiyey gawaaridii gaashaanaa ciidanka cirka lahaa. Marka xiriirkaas soo jireenka ka dhexeeya Masar iyo Soomaalida, marka in la yidhahdo macnaha waxaa weeye Ethiopia macnaha ay tirahdo yani Soomaaliya ma imaan karta, yani muxuu ahaa, ma imaan karta Ethiopia ciidan Masaari ah, waxa weeyaan waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada iyo xorriyadda dadka Soomaalida ay qiimo ka dhac ku tahay. Marka taas waxa weeyaan waxaan u malaynayaa waa iska wax la bambuuniye waaye, wax la bambuuniye waaye.
Waayahay. Soomaaliya dowladda marka laga hadlo, dowladda marka laga soo tago, mucaaradna waa jiraa oo dad siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal soo maro, ra'iisul wasaare soo marayo, waxbay ka biyo diidan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladduna shaqay wadaa. Laftirkooda waa dad muuqdo aan la iska indhatiri karin, inkastoo qaarkood ay kasoo baxeen oo dowladdii ay ku biireen. Talada mucaaradka mararka qaarkood waa inuu wax dhisaa, oo dowladduna wax dhismadaas ay ka faa'iidaysanaysa. Inuu wax dumiyo mucaaradada laftirkeeda macno kuma lahan. Sidee iyaga laftirkooda la isugu soo celin karaa wax wada jiro macno leh wadankii doorashadii?
Horta mucaarad adiga ha dhaliilin. Mucaaradka dadka wax loo baahan yahay waaye. Bak waxay sameeyaan waxa loo yaqaan check and balance ay sameynayaan. Hadduu mucaarad jirin, madaxweyne wax walba sameynaya marsanta. Madaxweyne waa dad mucaarad oo jiro oo xooggan inuu ka cabsado inay jirto wax jira waaye. Laakiin nimankan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan way islahaayeen shalay, ayagaa wada socday, ayagaa shalay yani waxaa weeyaan yani doonaya inay kursiga qabtaan. Xasan baa ku soo baxay, ha ahaata, laakiin inay Madaxweyne Xasan waxaa waajib ku ah inuu kala heshiiyo qaabka doorashada u dhacaysa, waqtiga ay doorashada dhacaysa, iyo inay tahay cod iyo qof, inay tahay inay doorasho dadban tahay. Madaxweyne waxaa loo baahan inuu noqdo nin dadka isu keenayo. Dalkan waa dal runtii laisku kakabaya oo runtii dad kala irdhoobay oo hadda laisku kakabaya waay. Marka waa in laisku celceliyaa oo laisku kakabaa. Marka madaxweyne marka waxaa loo baahan yahay inuu la fadhiisto oo si yani oo daacad ah oo open ah oo micnaha uu nimankan u qanciyo. Nimankan waxaa iyaga loo baahan yahay inay noqdaan niman mucaarada wax dhisaya. Fida dunida aan ku noolnahay waxaa loo yaqaano constructive criticism waa bannaan tahay inaad micnaha yani qofkan yani criticism wax ku saxaysid way bannaan tahay, laakiin yani inaad micnaha yani qayb ka noqoto dumin wadan hadda lasoo dhisaayo oo lasoo kakabayo oo lasu keenayo, in mucaaradku uu qayb dumin ka noqdo oo loo adeegsado inuu dumiyo, yani wax saxa maaha, wax saxa maaha. Barnaamijka ay wataan oo ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaanna waa inay soo bandhigaan ayaga naftikooda. Waa inay axzaab leeyihiin oo xisbiga uu leeyahay manifesto leeyahay. Manifesto marka uu soo bandhigo uu leeyahay waxaasaan qabanay, wax ka duwan waxa uu ninkan qaban lahaa.
Warkooda inuusan un ku koobnaan Xasan waqtigiis waa dhamaaday.
Yani hal adiga waqtigiisan kaaga dhumin, shakhsi xukun haya yuusan waqti kaaga dhumin. Ninkan waqtiga haddii la gaaro ama doorasha lagu saarayaa, waxa weeyaan oo xukunka looga qaadayaa, ama uu ka guuleysanaya xukun kusoo noqonaya, taa bay mid noqonaysaa.
Waqtigaa soo xiraya.
Ha, laakiin waxaa loo baahan yahay adiga wixii ninkan xukunka looga qaadi lahaa oo dadka Soomaaliyeed ugu qancin lahaa, better alternative inaad la timaado.
inaad la timaadid
Waxaana wada aniga qof walba waxaa badeecadiisu ma shakeenaya. Marka badeecadaada keena marka adiga oo qanci ummadda Soomaaliyeed, qanci, ku qanci macnaha waxaa ninkan wuxuu wada inay qaldi yihiin tiisa oo tooda ay sax yihiin.
Laakiin hadday noqoto un yani midi midi ku tuug, yani waxa personality politics, personality politics wax fiican ma. Hadda Xasan iyo maxaa isku hayaan, Deni maxaa isku hayaan? Waa personality politics weeyaan. Waxa farqiga u dhexeeya ma laha. Waxyaaba runtii aan aad u jeclaystay maran yani sheekeysanayn sheekh, maran sheekeysanaynay, aad u sheekeysanaynay micnaha yani boqor Boqor Burhaan.
Buurmadow. Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan runtii waa nin muwaadin Soomaaliyeed, runtii aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi, "Inta aniga noolaa," yidhi, "Soomaali ma kala tegaysa," u dhahay. Ereygaas erey aad weyn waaye. "Soomaaliya ma kala tegaysa," yidhi, "intaan noolahay. Haddaan dhinto," wuxuu yidhi, "say rabaan ha yeesheen reer Puntland," u dhahay, "laakiin intaan noolahay dalka lama qaybinayo," yidhi. Yani hadalkaas hadal aad u qiimo badan buu ahaa. Marka yani dadkaas waa dad doonaya waddanka inay yani mideeyaan doonaya. Maxaa la isku haystaa marka? Politics la isku haystaa marka. Marka waxaa loo baahan in la saxal rabaa marka ood noqoto marka statesman aad noqotid, dadkaad marka u yeerto, marka aad saxdid soo garta, waad la fadhi walaalaha aad la fadhiistid. Yani taa mid weeyaan. Soomaalidu waxay ku mamaadaa, walaal walaalkaa hadday candhuuftaadu gaarto gacantaadu waa la jirto.
gacantaada Waayahay. Maxay isku hayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda?
Fiiri, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda hadda waxay isku hayaan, dowladdu waxay rabaa inay samayso wax loo yaqaan New Jubbaland State.
Oo laga garab dhiso.
Oo laga garab dhiso. Maadaama Xasan iyo Madoobe ay wada heshiin waayeen, wada shaqayn kari waayeen, marka madaxweyne wuxuu ku fikirayaa marka Xasan inuu sameeyo yacni New Juba State oo macnaha Gada iyo Bu'aale iyo Jilib isku yani ay iswataan. Marka kadib uu sameeyo marka parallel state uu sameeyo oo dowladda marka amarka qaadanayo oo dowladda macnaha waxa way raacsan. Waa saan anigu fahmay, waa aniga my own understanding. Madoobena wuxuu diidan yahay Jubbaland in la kala gooyo, maamulka laga dhisto. Horta waxay isku haystaan nimanka labadan shay weeyaan. Waxay isugu imaan laayihiin oo ay runtii u dirisiin waa intaa weeyaan. Sida keliya ee arrintan loo gudbi karo waxaa waa wada hadal weeyaan. Waa in la heshiisiiyaa Madoobe iyo madaxweyne Xasan oo marka lagu heshiiyaa wax cad oo marka gobolka aan la kala goynin oo gobolka hal gobol uu noqdo. Taas horta aad u qurux badan. Maxaa yeelay haddii maanta gobol kale la sameeyo, haddana kuwa kala soo baxa, gobolka noo sameey leeyihiin. Marka waxay noqonaysaa marka tusbax ay noqonaysaa meesha. Marka waxaa fiican in labadan gobol, halkan gobol si fiican laysu hal gobol laga dhigo, laakiin heshiis lagu yahay waxaa la samaynayo. Marka taas ayaa aad iyo aad u qurux badan. Taasa marka waxay isku hayaan labada maamul waa intaa keliya weeyaan.
Dowladda bannaankaa ka joogtaa, warna kuguma seegana, aadaan u falanqaysaa siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Saanoo kale dowladihii ka horreeyay uga soo hadlaysay. Dowladdan hadda waqtigeedii waa gabagabo. Maxaa is leedahay taariikhahaasaa lagu xasuusan karaa oo kuwii hore uu kaga duwanaa?
Wallahi
Beri ka maalin ama haddii xilka uu ka dego.
Waxaa la sheegay haddii uu Xasan ka tago waa lagu xusuusanayaa gobolkan hadda uu sameeyey North East State of Somalia. Arrin fiican waa arrin lagu xusuusan karo weeyaan. Haddii Jubbaland uu dejiyena waa arrin lagu xusuusan karaa oo uu dejiyo. Haddii waddanka doorasho cod iyo qof uu gaarsiiyena waa legacy lagu xusuusan karaya. Marka saddexdan legacy hadduu ka taga Xasan, wax weyn waaye.